Marwaas nootaayo.
Nootaayo marwaas.
Murun joogto eh.
Maalabalaska haysada.
Markhaatadii walwaay.
Maxkamadii mayleeri.
Murun i rafaad.
Bulshoy wal hamoodi.
Marwaas nootaayo walla hele.
Marhaba.
Meelku hubsoy maalka.
Markaato murunlaan eh.
Midigdaaka qobsoy.
Nootaayo marwaas.
Marwalba dukumiinti ku qoray.
Marbo howalgadadaasa.
Maalad ama matoor maalka kabasadaasa.
Dukumiinti mal huraayo.
Marwaas nootaayo.
Bulshooy moogatin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti faydan fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijkii su'aalo furan ee TV-ga Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijkan waxaan ka talagalnay intii ku faa'iidaystaan dhammaan dhalinyarada ama dad kasta oo bulshada ah oo ka nool magaalada Baydhabo. Barnaamijka geedkeeda marti ka ahaa odayka daha furaha Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, ka dhawo barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Ibraahim, marka hore magaaga oo saddexan, xaafada aad ku dareerta iyo waxbarashada heerka aqooneed.
Magacay dhammaystiran waliba waa Ibraahim Maxamed Aadan. Xaafadda aan degana isku soo waliba waa xaafadda Wadajir. Waxbarashadana mayba waa ku diiray heer jaamacadeed.
Idan waasanta Ibraahim, barnaamijkan waa barnaamij afar su'aalood una kii warsadaana. Afarta su'aalood hadiiba aad garata dhamaatiyo oo aad kasta maydata abaalmarin $20 ah iyo ka gudaysidaas. Haddii lama kumid aad goratoona $10 ayata, lama su'aalood aan iska hiranyiin. Haddii side aad gorato may ku dhakantaa intii hal su'aalood dhaawaca deeri oo lama su'aalood bese xaq socdeeta oo $10 aad qaadaas. Haddii xabado aad kastoona may ku dhakantaa intii waa abaalmarin aadan qaadaan. Barnaamijkana gudagalaan diyaarangata dareenka may rajeeyas intii aad geedka anta kuda karta?
Diyaaran ahaa, insha Allah wabilahi ara walaa horta su'aal isweydiiyay in aan kasoona ambadiyo aan ku noqon dhambila insha Allah, laakiin guula rajeeyo bilahi.
Insha Allah may rajeeyaanin intii adoo faraxsan dareenka shucuurtana wanaagsantanteeda ku kata abaalmarin aad ku guuleysatiin aad kata. Su'aalan ku horeyt iyo bilaabana may laba marag ka weydiiye su'aal doorooyin inta badan laba marakinka nage adina shaashada ku araga hayta intana kin ku akhriye. Markaas kudib 10 second ya ka siiye oo adag su'aalaseeda kuu fikirta, kudib jawaabta hoobaad hel yaa dhiibidaas. Su'aalan ku horeyta iyo gudagalaan. Su'aalan ku horeyta mayba aan dhiyaasa sida tan: magaaga xayawaankan ku culus miisaan ahaan adduunka maybua? A goriyada, B maroodi, C nibiriga buluuga ah, D gorayada. Magaaga xayawaankan ku culus miisaan ahaan adduunka maybua? A goriyada, B maroodiga, C nibiriga buluuga ah, D gorayada. Jawaabta dhiniga 10 second iyo haysato waan kiin bilaabay. Waqtiga koo dhamaaday, jawaabta.
Su'aala sayidka oo iska dayay, xayawaankan culus miisaan ahaan waliba waa C oo nibiriga buluuga.
C oo nibiriga buluuga ah. Jawaabta kinka dambeyti ah.
Maroodigana weyne, laakiin nibiriga buluuga ayaan ka maamsiin kulus saasan maleeya.
Lama adiga aad mar aragta jare maroodiga ama nibiriga?
Maya, shaashad ku aragay, laakiin hadda ku ma aragna, laakiin nibiriga buluuga yaa xayawaanka adduunka ku imaana kulus saasan maleeya, C waa.
Nibiriga buluuga ka adkaysaas jawaabtanka dambeyti waa.
Ha.
Magaaga xayawaankan ku culus miisaan ahaan adduunka maybua? C oo nibiriga buluuga dooraday. Jawaabta fiiriyaan Ibrahim, jawaabta saasa sax keenta. Naga gudbayaane su'aal lamaad. Haddii su'aalo tan aad ku jawaabto kin hirintay $10 inteeda ka gudaysat. Haddii satay su'aali koowaad $5 ka gudaysat. Su'aal lamaad haddii unan gudubna aad sata ama su'aal lamaad kin caawiyaas aad sata tobanka kin hirinaas saasa tobankaasi ka qaada korto. Su'aal lamaad aan guda galaan. Nidan dhiyaasa sidatan: shayda qiyaaso karo laakiin aan la hayna dhirir, balac i joogtoona mayboo sheegasay? A dhulka, C irka, B ero irka, C roobka, D heerkulka. Kenkanabay shayda qiyaaso karo laakiin aan la hayna dhirir, balac iyo joog maybua sheegasay? A dhulka, B, irka. C, roobka. D, heerkulka. Kiin bilaawatay 10-ka second, jawaabta dhiniga sugan. Haye.
Haddii iska daya sheygaasaytii waliba waa roobka.
Shayga qiyaasi karo laakiin aan la hayna dherer, balac iyo joog maybua roobka oo C ah ya ka adkaysa. Jawaabtaan ka damboyto waay. Su'aalaasi jawaabtee fiiriyaana, shayga qiyaasi karo laakiin aan la hayna dherer, balac iyo joog maybua C oo roobka ah. Su'aalaasi jawaabtiye Ibrahim hadal marka. May nagadaase D oo heerkulka ah. D oo heerkulka ah. Mayn gudagalaane ama gudubaane su'aal saddexaad, kala barkee roogna hadda. Hal su'aal ku jawaabti koona baalmarti. Shucuurtase may rajeeya?
Insha Allah lama hasoo haddaba insha Allah saas
Lamada hasoota anti sato rajeeyaas. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Notayo Marwaas, warbaahinta codka Baay iyo Bakool iyo kula dareerta. Su'aal saddexaad mayba nagadaase: madxafkii anka horeeyey adduunka maybada ku furay? A, Addis Ababa. B, Muqdisho. C, Baris. D, Qaahira. Madxafkii anka horeeyey adduunka maybada ku furay? A, Addis Ababa. B, Muqdisho. C, Baris. D, Qaahira. Jawaabta dhiniga 10 second haysat.
Madxafkii ugu horeeyay oo caalamka fura. Horta Muqdisho iyo Addis Ababa ma noqon karta.
Baris iyo Qaahira yaa kin hereen.
Waliba ileetaana inkastoo Masar iyadana wadan qoran yar taariikh dheer leeyahay. Faransiiskana saasa mansuun. Meeray Qaahira yare, Qaahira.
Qaahira oo D ah iyo jawaabtaa. Waana hubtama.
Baris, Baris, Baris yare.
Baris iyo Qaahira yaan dhexayd shaki ku jarta.
Baris way, Baris.
Baris ka adkaysadaas ama Qaahira? Haye, kana siibsadaayte ama?
Maya, xasuustay Baris way, taas malaya intii Baris naga doonto insha Allah.
Madxafkii jawaabta fiiriyaana, madxafkii anka horeey caalamka ama adduunka maybada ka furay? C oo Baris ah iyo Ibrahim dooraday. Jawaabta fiiriyaana, su'aalaasay jawaabtiye marlamaad hareerna. Jawaabta saxda mayba nagadaase madxafkii anka horeeyey adduunka maybada ka furay Qaahira oo D ah. Qaahira oo D ah. Marka hore Qaahira qofka Ibrahim. Shaki baa ku jara laakiin Baris aan bod. Insha Allah su'aal kale yaa tiinka damboytay nagadaas. Lama su'aalada dhinimatay Ibrahim. Hal su'aal ma ku jawaabtay. Su'aalo tan haddii aad ku jawaabto may xaqan lahaadaase intii $10 aad ka guuleysatay. Haddii aad dhina martoon hal su'aal saasay ku jawaabtay adoo abaalmarin gaadana nasiibka ka saacid waay. Inka kale kaas dareenka meey su'aalanka damboyti yahan gudubahay.
Hal su'aalna mayba sahay lama.
Hal su'aal ay satay lama ku noogti. Haddii tan aad dhina marta may ku dhikante aad abaalmarin gaadana inta ku kahadoon. Haddii aad ku jawaabtona may xaqan leetaa oo ka guuleysadaasay $10. Lama su'aal saas ku jawaabtay. Dareenkaa say may rajeeyaa?
Dareenkay may barajeeyay intii hobana shay waqti guuleysan doona, haddii aan roonana laakiin horey laga bilaabo hadan eber shay baa la yaaray.
Barnaamijka mayba taabageliyahaye Notayo Marwaas, warbaahinta codka Baay iyo Bakool iyo kula dareerta. Su'aalinka damboyti iyo gabagabadii asa roogna. Ibrahim hal su'aala ku jawaabi, lama su'aalna dhinama. May rajeeyana intii su'aala tangana nasiibshay isu tijaabisay. Haddii usutan ku jawaabo $10 iyo ka guulaysan doona.
Su'aalo afaraad mayba eraase sidatan: diintanka faafitaanka badan wadanka Hindiya maybua? A, Islaamka, B, Budistaha, C, Hinduuga, D, midna. Diinta anka faafitaanka badan wadanka Hindiya mayba nagadaase? A, Islaamka, B aan dhehe Budistaha, C, Hinduuga, D, midna. Ibrahim, jawaabta dhiniga 10 second haysato, waana keen bilaabata. Haye.
Diinta faafitaan badan
wadanka Hindiya.
Mayba waa C oo Hinduuga.
Diinta anka faafitaanka badan Hindiya maybua C oo Hindu ah. Jawaabta kinka damboyti nasiibkaas tijaabistaa C oo Hindu ah. Su'aalasay jawaabtiya iyo fiiriyaan Ibrahim jawaabtuusa ku B. Diintanka faafitaanka badan wadanka Hindiya maybua C oo Hindu ah. Ibrahim jawaabtiis saasa sax ka ah. Ibrahim, su'aalinka damboyti ku jawaabti, tii koowaadna ku jawaabti, ma nasiiban weelatay intii aad ka gudaysatay $10. Waan ka mahadsanta ku qaybgalowga barnaamijka kan ah. Shucuurta hadda se aad su'aalinka damboyti markuuna koyni waana ka eritaanka ka hiranta intii waad ka gudaysata iyo intii ibarka aada bas may dareen?
Ay, horta intii aan ku nogo horta in darnayti horta iyo dhan mal wada saxa ku helnaa saxa ku raadinana walaa. Inkastoo meel arayso mar caqli ahaan markaan qofka intii isu fahmi karo, laakiin marar qaar doorashadana hal mar oo dooratoona hob malmay la hal mar qaldantoon waa si batiyo dartee hoon ku nogo lahayna in dornaada laakiin hal marko abaalmarinta iyo waliba 50-50, ima iyo dhan wada sheegto hal mar wada guuleysto 100% aada hele, ima oo aada 50 aada shanta lama ku jawaabto aada meel araysaas 50 aad ka guuleysata. Dareenkayna iidan fiila insha Allah kulitiya waqtidaas Ramadaanada kale ha istijaabi insha Allah aqoontayna dhistay.
Insha Allah, ida mahadsanta barnaamijka seen aragaas intii deegaanka haka kordhi iyo warbaahinta Codka Baay Bakool intii TV she su'aal ugu yaqoon.
Maasha Allah, waliba markaas horumar faydo maadaama deegaanada Koonfur Galbeed hata ka hor hirgelina. Insha Allah may baa dhiirigeliya dhalinyarada iyo dadkii oo markaasaytii oo daneeya intii ka qayb galan. Waa barnaamij faylo oo markaasaytiina muhiimadana intii aad wada guuleysa, laakiin intii aad tijaabid aqoontaada tijaabida insha Allah. Kulleyti may baa dadka deegaankan degan ama magaalada Baydhabo may baa rajeey intii ka qayb galan doonaan, waana meel arayso natiijooyin fayla ka sheegan doonaan taasaytii insha Allah.
Insha Allah Ibrahim, ida mahadsanta gabagabadii barnaamijkaas deernay $10 ka gudaysatay mobilka kindhiibe. Barnaamijka mayba taabgelyahay tee Marwaas beesada gediisadaas nambarka keeda aadi ka darsadaas.
Insha Allah.
Barnaamijka maba kula dareertana warbaahinta Codka Baaya Bakool maba martininka hayay geekii koowaad iyo qofkii koowaad bahayay Ibraahim Maxamed Aadan oo barnaamijka afar su'aaleed una warsani, lama su'aaleed kumida isku jawaabi. Saasay daraadiye maba ka gudaysada Ibraahim $10 oo us xaqan lahay su'aaleed isku jawaabiya. May Ibraahim abaalmarintiisa haddan ka dirnay mobile shay may malay Ibraahim intii abaalmarinta adoo haysata mobilka kenka dheedi anta ku kahaas. Idan waasanta barnaamijka qaybashay kaliya sii fiiri doona marti kale ku qayb qaado doonta insha Allah iyona nasiibsho iyo tijaabadiyo iyo aragaa. Maba ka guda jarnaa weli barnaamijkii su'aalaha furan ee TV-ga Codka Baaya Bakool. Maba geeka barnaamijka taabageliyahaya Notayo Marwaas magaceeda fadhiye Cabdiraxmaan oo ah qofkii lamaad ku qayb qaado barnaamijka kan ah oo geeka koowaad ah. Cabdiraxmaan, ku dhawo barnaamijka su'aalaha furan ee TV-ga Codka Baaya Bakool.
Eed iyadan dhawo siinkumahad, eed iyadan dhawo siinkumahadnaqay qaab isin waxyaabahan daadi hasan eed iyadan dhawo.
Cabdiraxmaan, maba taa qofkii lamaad ku qayb qaadahay barnaamijka kan ah geeka koowaad. Barnaamijka afar su'aalood Yaa xaqinlatanteeda ka warsada afartaba ka warsadaana. Haddii afartiyooda ku jawaabto, maba ka guulaysidaas beesa $20 ah. Haddii lama kumid ah aada ku jawaabtoona, beesa $10 ah. Haddii sideeda ku jawaabto saasamid ah, $10 qaadaas. Haddii habadood ku jawaabtoona, may dhakantay adoo walbanka gudaysana, adoo wadan qaadana inta ku kaxaas ebere hobaada wadan ku jawaabnan sida made. Barnaamijka haddii dibankiin xasuusiyo, maba taabageliyahaye Nota iyo Marwaas. Su-aalo waa su-aalo dooro eh. Su-aalana ku warsado takasna badata afar joyce ama afar dooqadata koo kumid ah iyo dooradaas. Seen aragaas anti barnaamijka waad ku qayb qaadato nasiibka iyo nay wadaad rajeysan.
Eed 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 eedan ka faraxsananteen ha ku moogda TV-ga idaacadda Codka Baay Bakool. Mayba lahaa insha Allah iska daya walyoonay tabartee isina khayr isin rajee.
Insha Allah su-aalogya sii bilaabana. Su-aalan ka horeyta mabaan dhiyaasa sidatan lama mara ka warsada. Jawaabto waqtigeeda ku jawaabasoona 10 second haysataad kasii fikiri korto. Waqtigii tobankaasi second koo dhamaadan may qasabe anti su-aalaseeda ku jawaabto. Su-aalan ka horeyta mabaan dhiyaasa sidatan: maktabadan ka qadiimsan caalamka Islaamka maybua? A, Daarul Abraar, B, Daarunasr, C, Daarunadwa, D, Daarulxikma. Maktabadda aan ka qadiimsan caalamka Islaamka maybua? A, Daarul Abraar, B, Daarunasr, C, Daarunadwa, D, Daarulxikma. Jawaabtadhiiniga 10 second haysata, waana hadda keen bilaabadaas. Haye.
Bismillaah, su-aalaas jawaabtii hooban iska day maybwa Daarul Abraar.
Daarul Abraar oo ah e ka jawaabta inka damboytiha.
Haa, Daarul Abraar.
Hubtama?
Haa.
Jawaabta fiiriyaana oo Cabdiraxmaan usuku b, maktabadda inka qadiimsan caalamka Islaamka maybua? E oo Daarul Abraar ah iyo dowlad. Cabdiraxmaan su-aalisay dhina mari iyo erkor. Su-aalisay jawaabtii saxda ah iyo fiiriyaana maynagadaase maktabadda inka qadiimsan caalamka Islaamka maybua? D oo Daarul Xikma ah. Cabdiraxmaan, su-aali kooduna ku warsanay aan barnaamijka qaybtada ku haytay dhina martay, dareenka ama shucuurta siyaasiyeed?
Ma weli weli ka kala soona agoontay guud.
Insha Allah su-aalo kale aan sii gudubaana. Miban andhiyaase su-aalasay sidatan: badanka weyn adduunka maybua? A, badda Hindiya, B, badda Cas, C, badda Atlantic, D, badda Pacific. Haddee dhakinkanaga miban dhiyaase sidatan: badanka weyn adduunka maybua? A, badda Hindiya, C, B aan dhehe badda Cas, C, badda Atlantic, D, badda Pacific. Jawaabta dhiniga iyo doorashada 10 second haysata, waan hadda kiin bilaawda. Haye, jawaabta.
Su-aalaas jawaabtii hoob iska day maybwa B E oo badda Hindiya.
Badanka weyn adduunka maybua? E oo ah badda Hindiya.
Haa.
Shaka ma kookajiya?
Maya.
Bad hore aragtay horta?
Maya, hormaseen.
Bad hormaseen baydhow ma mudnay male.
Dhowr.
Su-aalisay jawaabtii iyo fiiriyaan Cabdiraxmaan Wusuku b, badanka weyn adduunka maybua? Ee badda Hindiya yeeri. Su-aalisay jawaabtiye qaladwa. Haddii jawaabta saxda ee una fiirana, maynagadaase badanka weyn adduunka maybua? D oo ah badda Pacific. Cabdiraxmaan, lama su-aalaa ku gudubni barnaamijka dhagtiisa roogna. Marku lama su-aalaa kindhama, haddii lamaadun dambaad ku jawaabto, bas $10 ayaa ka gudaysidaas. Laakiin haddii aadan ku jawaabna, adoo abaalmarin inta ku baxaas. Mayay arrinta niniga dareenka kiida?
Ma eed iyadan ka faraxsana maadaama bilaw bilaawata geekantan haboogda idaacadda Codka Baay Bakool.
Farxad gaar ayngata.
Insha Allah. Su-aal saddexaad iyo fiiriyaan meban dhiyaase sidatan: caasimadda wadanka Australia maybua? A Sydney, B Canberra, C Paris, D Tasmania. Caasimadda wadanka Australia maybua? A Sydney, B Canberra, C Paris, D Tasmania. Jawaabta dhinaga Cabdiraxmaan, 10 second iyo haysata, su-aalaas kuu jawaabaas.
Su-aalaas jawaabtii hoob iska day maybwa D oo eh Tasmania.
Caasimada dalka Australia ama wadanka Australia maybua? D oo ee Tasmania.
Ha.
Jawaabta hubtama?
Ha.
Su-aasha jawaabtay fiiriyaana Cabdiraxmaan, su-aal saddexaad una weydina waayo waan meel ku dhakanta inta gabagabada barnaamijkuna kasii dhawaadahay. Caasimada wadanka Australia maybua? D oo Tasmania iyo dooraday. Su-aasha jawaabtiye mar saddexaad dhina mari. Su-aasha jawaabtiye haddii una fiirina sida saxda eh mayba nagadaase: caasimada wadanka Australia maybua? B oo Canberra eh. Caasimada wadanka Australia maybua? B oo Canberra eh. Cabdiraxmaan, su-aadii afaraad oo ah su-aadinka damboyti barnaamijka yaan guduba. Su-aasay waa su-aal deegaanka kan eh ku saabsan mindhiyaasi, waana sidatan: degmooyinka Koonfur Galbeed maybua? A 8 degmo, B 10 degmo, C 14 degmo, D 18 degmo. Degmooyinka Koonfur Galbeed maybua? A 8 degmo, B 10 degmo, C 14 degmo, D 18 degmo. Jawaabta dhiniga 10 second haysata, waana su-aalikiinka damboyti barnaamijka ku qayb qaadayso.
Bismillah, su-aalaas jawaabtii hooban isday maybwa 18 degma.
Degmooyinka Koonfur Galbeed maybua? D oo 18 degme. Cabdiraxmaan, degmooyinka Koonfur Galbeed meega degmo ku seetid ergor?
Degma Baydhabo moodi horma ma banaan.
Baydhabo horma ku ban. Su-aalaasi jawaabtay fiiriyaan Cabdiraxmaan, degmooyinka Koonfur Galbeed maybua? D oo 18 degme iyo dooraday. Su-aalaasi jawaabtiye saasa sax ka eta. Cabdiraxmaan, barnaamijka shuruudo shay may hayana inti anti yaraada hal su-aal baad ku jawaab may ku jawaabteedina hal su-aal. Saas daraadiye ma ero korne adoo abaalmarin aan gudaysan iyo intuu kati, laakiin mayba nasiiban weedhatay intaad istijaawada waana ha hor fadheet TV Codka Baay iyo Bakool. Shucuurta iyo dareenka siiyey barnaamijka intay ku qayb qaadato.
Iyad iyadan ka faraxsana maadaama aan geeka mislahayna ma walaala bilaaway ama barnaamijka way bilaaway mislahayna mayba lahaye way isdiiwaangeliye. Saas dartiye haskawaalni ani yarkaasaas jarnay hoobana koy kastoo fadhiyni saas makaan way ogon guud makaan mayn maleeyay physics, biology iyo nahay chemistry walaasan maleeyay. Ogon guud haddii aan ahaada lahayna walaha diyaarin lahay, maadaama geegana istijaabin ati eed iyada siin kuma hanagay siina sida qaabka quruxda badan isin waxyaabahan daadiyaasan siin kuma hanagay.
Mahadsan Cabdiraxmaan oo barnaamijka qayb ku haayay su-aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijka geek mayba taabageliyayay Nootaayo Marwaas, mayba kula dareersan warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, anoo aadna jidmaday eena siin daadihiyay. Barnaamijka mayba ha diyaariyay oo hasaaray Faysal Gaashaan. Intii dib aan ku kulma doona bed Ramadaan aanin socdo doona barnaamijka, mayba siin leena amaana Allah.
Marwaas Nootaayo.
Nootaayo Marwaas.
Murun joogto eh.
Maalabalaska haysada.
Markhaatadii walwaay.
Maxkamadii mayleeri.
Murun i rafaad.
Bulshoy walhamoodi.
Marwaas Nootaayo walla hele.
Marhaba.
Meelku hubsoy maalka.
Markaato murunlaange.
Midigdaaka qobsoy.
Nootaayo Marwaas.
Marwalba dukumiinti ku qoray.
Marbo howalgadadaasa.
Maalad ama matoor maalka kabasadaasa.
Dukumiinti mal huraayo.
Marwaas Nootaayo.
Bulshooyga moogateen.
Marwaas Nootaayo.
Nootayada Marwaas adeegyadeedan qobadaas bulshada mayba kumid ahaa.
Shalwareegyawka guryaalka i beero.
Shalwareejyowka baabuurta ee dhulka.
Shalwareegyawka hantida guurtada itangma guurtada eba.
Shalwareejyowka hantada sharciyaysan.
Shalwareegyawka sheerarka shirkado.
Qorowka i diyaariyowka araajida i dacwooyinka.
Qorowka mucaamalaadka.
Diyaariyowka i sugowka heliisyada sharciga waafaqsan.
Diyaaryawka i sugowka. Lahaadowka i isla lahaadowkaba.
Diyaariyowka i sugowka damaanada sharciga waafaqsan.
Haddaba bulshoy.
Bed i beer.
Motoor ama baabuur.
Mooto leho etaa marba shalgadadaasan.
Marba aysiinku hoos banay intaysan la wadaagtaan nootaaye.
Oo weliba deertaan Nootaayo Marwaas.
Intuuna haddaa sheegnay iyo in kale kusii badan oo adeegyada sharciga ee.
Yasiin qobadaaseen moogateen Nootaayo Marwaas.
Marwaas Nootaayo yamaybahekiyaale.
Agagaarka ex Dahabshiilti hore.
Godob haan ha ka horjeedka Hotel Digriyow.
Markii aad suruntiyamayba aragaase boorka qoran Marwaas Nootaayo.
Ama walaay faahfaahintaas dheer.
Kulle hariir taleefanada lambareediyo shal e.
007414141.
Ama Somtelka 025929694. Haddaba bulshoy ballanteen Nootaayo.
Si unan helna adeega sharci oo nadiif eh.
Degdeg indeernen waana diigsaneen.
Nootaayo Marwaas.
Marwaas Nootaayo.